Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta si rasmiya u bilaabay dhismaha wadadii saddexaad ee laamiga ee laga hirgeliyo guud ahaanba degmada Gabiley ee gobolka Gabiley. Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley oo uu horkacayo maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa si rasmiya u shaaciyey wadadan inay tahay tii saddexaad ee guud ahaanba muddo 6 bilood gudahooda ay ka hirgeliyaan guud ahaanba xaruntani gobolka Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley oo gooreynba arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Reer Gabileyna waxaan leeyahay ha lagu daydo markii danta guud laga hadlayo, dadkii shicibka ahaabaa danta guud saa maaragtay u hor socdo oo le soo mariya. Cid kasta waxaan ka codsanaynaa bulshada noocyadeeda kala duwan in danta guud danta gaarkaa laga hormariyo oo mar kasta lagu dadaalo waxyaabaha danta guud in la soo dhaweeyo. Xaafadan ay waddada dhex maraysana dhammaanteed waan soo dhaweynaynaa maamul ahaan. Intaa kadib waddadani waa waddadii saddexaad ee insha Allah Gabiley dhexdeeda ka hirgeli doonta haddii la yidhaa inta sanadkan. Markaa maanta waan banayn doonta insha Allahu tacaala oo santa cagafta ku jirta. Waxay tegaysaa gurigii martida ama gurigii madaxweynaha oo maaragtay aanu ka dhisnay halkan hore looga dhisay, aan golaha deegaanka cusubna qalabeynta iyo dhammaystirka u lahaa. Waxaan soo dhaweynaynaa insha Allah qof kastoo danta guud qayb ka qaadanaya. Waxaan ku gebagabeynayaa ummaddu waxay wax ku wada qabsataa sidaa maantoo kale ay sameeyeen xaafadda ay waddadu dhex martay, sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ay waxqabadka u soo dhoweynayaan, intaba maqsuud baanu ka nahay.
Banaynaynaa waddadii tegaysay guriga martida kana leexanaysay waddada laamiga ah tagta Qalax. Waddadaasi oo aan ka dhigi doonno wadda laamiya oo dhowaan bilaabi doonno. Annaanu ugu talagalnay inaanu furno gurigii martida oonu qalabaynay, qalabkiina la soo dhigay yaallo lagu wada furay. Wax kale oo aan ka qabanay marmarkii dhulka oo imikana dhammaystiriyey gabagabo ku dhow iyo marka gurigaas furmo waddadaasina way ku leexan doonta.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey dhismaha wadadani maanta laga hirgeliyey magaalada Gabiley. Wadadan oo noqonaysa wadadii saddexaad sida rasmiga loogu hirgeliyo magaaladani Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.